Doctor Cali Macow Aweys oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa si toosa maanta u bilaabay howlihiisa caafimaad. Cabdilcasiis Riili ayaa warkan faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waaweyn, islamarkaana ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo dhowaan ku soo laabtay dalka Soomaaliya, ayaa si toosa u bilaabay shaqadiisii cisbitaalka International Hospital degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a bukaanadii ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho ayaana bilaabay in ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee dhakhtarka oo in muddo ay sugayeen.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Raxmo Cabdalle Xaamuud, waxaan in badan aan sugayay Doctor Macow. Maanta Ilaahay ii keenay. Xanuuno fara badan aan la soo koobi karin ayaa i haayay. Alxamdulilaah, maanta faa'iido weyn ayay ii tahay, insha Allah in aan ku caafimaado Ilaahay idinkiis.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey sida howsha ay u socotay ee qaabka looga faa'iidaysan karo muddada uu joogo gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saakay maanta Isniinta ah oo bishada 2da December inaad noo timaadaan, aada aragtaan ummadda Soomaaliyeed dhibta ka haysata dhanka caafimaadka. Waxaad arkaysaa inkastoo dhakhaatiir ay buuxdo magaalada Muqdisho, haddana saas ay tahay weli waa la dhiban yahay oo dhibaato badan baa iska jirta. Waxaan rajaynayaa dhibaatada ee Soomaalida hadda ay sheeganayso ama ay ka cabanayso wax badan, hadduu Alla idmo, inaan wax ka qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale, daawana Ilaah baa iskale, laakiin dadaal un baan rabnaa, waa dadaalaynaa. Wallaahi saakin nin la ii keenay waa aad iyo aad baan uga naxay oo lay leeyahay meelaan la geyn maleh, oo aad iyo aad u dhiban. Waa nin 40 jir ah oo runtii ma noola mana dhiman ah, oo aad iyo aad aan ugu naxay. Laakiin waxaan rajaynayaa ninkaas in hadduuna tiibisha qabin iyo waxyaala lamid ah, inaan sida ugu dhaqsaha badan degdeg inaan mataqaanaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha soo celiyo, gacanteedana Ilaahay dawa ha ku daro, inaan u dadaalo sidii indhihiisa uu soo furan lahaa. Marka maanta Isniinta ah runtii si aanan lama filaan ah oo aad iyo aad aan annagana raftigayga aan meelaan ka qabsanaba aan la'nahay, oo dadkii aad iyo aad ay u bateen, ay u soo bateen. Waxaan filayaana dad badan inay soo socdaan, laakiin waxaan rajaynayaa aniga in cayiman waqti go-an baan rabaa inaan joogo. Waqtigaas intii aan aniga wax uga faa'iideyn karo inaan u faa'iideeyo hadduu Alla idmo. Haddii intii aan u faa'iideyn waaye aan ka tagana, haddii la arki doono. Laakiin waxaan rajaynayaa qof kastaaba oo Soomaaliyeed oo meel kastaba uu ka imaanaya inaan wax u qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka sidaan hore uu sheegay, waxaan rabaa dhakhaatiir kale inaan ku dhaafo meeshaan markaan aniga ka tago. Dhakhaatiirtaas laftigooda waa dad takhasus leh, dad aqoon leh. Aniga laftigayga indhaha marka hore indhaha ku haya oo fiirinaya aqoontoodii iyo wax ka tarkooda, iyo markaan ogaado ayaan ku dhaafaya. Haddaanan ogaanin anaanba dhaafayn, anaa joogaya inta dee Nairobi laba dhakhtar baa ii joogta, Jarmalkana laba dhakhtaraa joogta, meeshaas oo dhan dadaa ka shaqeeya. Hadda meeshaana waxaan rajaynayaa dhakhtar fiican inaan helno oo shaqada wadi kara oo meesheedii ka wadi kara hadduu Alla idmo.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya wuxuu ka soo shaqeeyey cisbitaallo waaweyn oo ku yaala wadamada Jarmalka, UK iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi. Hadda waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, in muddo ayuu joogaya, waxaana soconaya shaqooyinkiisii caafimaad iyadoo loo adeegaya dad ka yimid qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho. Dhakhtarku wuxuu ugu baaqay cid walba oo danaynaysa adeegyadiisa caafimaad si dhaqsi ah xarunta International Hospital ee degmada Boondheer uu ku leeyahay inay kusoo gaarto. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.